Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo sheegay inuu la kulmay ra-isul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Somaliland iyo Israel oo kala sixday heshiis iskaasho oo ku aadan amniga iyo dhaqaalaha labada dhinac. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgal wadajira ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Puntland oo shaaca ka qaaday in si madax bannaan ay u dhaqmayso inta laga helayo dowladda Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo si adag kaga jawaabay khudbadii Siciid Deni maanta ujeediyay, kuna tilmaamay mid ku saleysan dana siyaasadeeda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan gaara ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo ka hadlay heshiiska ay wada gaareen Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddiinu ku bilaabnana, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Dhan kaleetana, maamulka Somaliland iyo Israa'iil waxa ay kala sixdeen heshiis iskaashi oo ku aadan amniga iyo dhaqaalaha labada dhinac. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, iyadoona kulankaasi lagu sheegay mid diirad lagu saaray xoojinta xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu tilmaamay in madaxweynaha maamulkaas ugu mahadceliyey Israa'iil go-aanka ay ku aqoostay Somaliland, wuxuuna sidoo kale shaaciyey in Somaliland iyo Israa'iil ay kala seexdeen baaq heshiis oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada beeraha, tiknolojiyadda, amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland. Cirro ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul taariikhi ah oo Somaliland usoo hoyatay, isagoona sheegay inay furo u noqon karto ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta fursadaha dhaqaale ee Somaliland. Dhinaca kalena, faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qodobada heshiisyada ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Israel weli si rasmi ah dhinacyadu uma aysan soo bandhigin. Hase yeeshee, waxaa markaasi arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii Somaliland ay sheegtay in ay aqoonsiga ka heshay Israel, islamarkaana ay yeesheen dhinacyadu heshiis iskaashi oo aada u ballaaran. Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan Israa'iil ayaa waxa uu kulmo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysay Israel, iyagoona ka wada hadlay xaalada labada dhinac. Sidoo kale, waxaa maanta si rasmi ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u daafuray waxaa loogu yeeray safaarad Somaliland markaas ay ku yeelanayso magaalada barakeysan ee Qudus ee Yuhuudda ee xooga ay ku haysato. Si kastaba ha aatee, guud ahaan dowladaha Carabta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha maamulka Yuhuudda ee faragelinta Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaamay mid xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah.
Markana haddiinu eegno wararka naga soo gaaraya ee qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo wada jira waxay ka sameeyeen ama ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxayna ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan la diyaara.
Ciidanka Kumaandooska Danab ee xooga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ayaa howlgal wadajir ah oo ballaaran ka fuliyey deegaanada Harboole, Biibi iyo nawaaxigooda ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgalkaasi lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo waxyaabaha qarxa ee ay ku dhibaateynayaan shacabka, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Howlgalka ayaa lagu guuleystay in lagu soo saaro miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadada muhiimka ah ee isku xirta deegaanada Biibi iyo Afmadow, taas oo ay isticmaalaan shacabka iyo gaadiidka isaga kala goosha deegaanada gobolka. Ciidamada ayaa sidoo kale goobaha ay ka fuliyeen howlgalka ku burburiyey miinooyin kale oo dhowr ah, kuwaas oo khatar ku ahaa.
Nolosha dadka rayidka ah iyo isku socodka gaadiidka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana lagu sugayo badqabka shacabka. Waxa ay xuseen in kooxdu ay marar badan wadooyinka iyo goobaha ay dadku maraan ku aasto miinooyin si ay u geystaan falal argagixiso oo ay ku waxyeeleeyaan bulshada, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa weli wada howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda deegaanada Harboole, Biibi iyo nawaaxigooda, iyada oo la raadinayo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan aagaas. Dowlada Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horay u sheegay inay sii xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga shacabka loogana hortago khataraha ay kooxdaasi ku hayso bulshada.
Markaana haddiinu eegdo Puntland, maamulka Puntland ayaa waxay shaaca ka qaaday in si madax bannaan ay u dhaqmeyso inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxauna sheegay in maamulka Puntland uu si madax bannaan uga faa'iideysanaya kheyraadkiisa badda iyo sidoo kale heshiisyada kale ee caalamiga ee maamulka Puntland uu la galo. Waxa uu intaasi ku daray in maamulka Puntland ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana aan sharciyad haysan, isagoona carabka ku adkeeyey in Puntland ay u dhaqmi doonto si dowlad madax bannaan inta laga helayo dowladda heshiis lagu yahay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka 4aad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnabi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan.
Hadalka hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aan xal laga gaarin khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland.
Markaana saaxiibada, haddiinu eegno wararka gobolka Jubbada Hoose ama aynu ku laabanaba, dowladda Soomaaliya qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in howlgalka ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen shan xubnood oo isugu jira horjoogaal iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kaleeto qoraalka lagu shaaciyey in lasoo furtay hub ay ka mid yihiin hal qori BKM iyo sidoo kaleeto afar qori oo AK-47. Howlgalkan ayaana ka qayb ahaa dadaalada ee dabcan ay ku sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay shaac ka qaaday in howlgalada gobolka Jubbada Hoose ay sii wadi doonto. Markana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa si adeeg kaga jawaabay khudbadii hogaamiyaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuna tilmaamay mid ku saleysan dana shakhsiyadeed. Wariyeena Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkana diyaara.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa si kulul ugu jawaabay khudbadii uu maanta jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka. Qoraal uu wasiirku ku daabacay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in madaxweyne Deni uusan matelin shacabka Puntland, balse uu ka hadlay dano uu ku tilmaamay kuwo shaqsiyadeed. Wasiirka ayaa ku eedeeyay Deni inuu khudbadiisa golaha wakiilada Puntland ay ahayd mid lagu marin habaabinayo shacabka, islamarkaana lagu qarinayo fashil dhinaca hogaanka ah.
Xoosh ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Puntland uu siyaasadeeyay arrimaha amniga, dhaawacaya wadajirka Puntland iyo heshiiskii horey loo galay, islamarkaana uu midnimada Soomaaliya ka dhigtay arrin uu kula gorgortamo dano siyaasadeed. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhaliilay Deni in uu wax ka bedelay dastuurka Puntland, wiiqayna hay'adihii dowladnimada, islamarkaana uu awoodda ku koobay gacantiisa. Wuxuuna intaasi ku daray in shacabka Puntland lagu mashquuliyo eedo iyo khilaaf siyaasadeed si indhaha looga jeediyo waxqabad la'aantiisa jirta. Ugu dambeyn, Cali Xoosh ayaa adkeeyay in Puntland ay tahay tiir muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana aan loo adeegsan karin dano shaqsiyadeed iyo gorgortan siyaasadeed.
Waa mahadsan tahay waryaheena Sahre Cabdirasaaq Maxamed. Dhanka leetana, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay kulan gaar ah ee dabcan ay ka yeelanayaan xaalada Soomaaliya, iyadoona dhowr arrimoodna ay kaga hadli doonaan. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinka dambe ee maanta yeelanaya kulan gaar ah oo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya, iyadoo uu kulankani kusoo beegmaya xilli ay jiraan doodo ku saabsan ajendaha rasmiga ee shirka iyo arrimaha mudnaanta la siinayo. Warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaallo ugu jirto in kulankan diiradda lagu saaro taageerada amniga, saadka iyo maalgelinta ciidamada, iyadoo la doonayo in laga fogaado doodaha la xiriira xiisadaha siyaasadeed ee gudaha dalka oo ay ku jiraan muranka muddo kororsiga iyo dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Sida lagu waramay, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa isku dayeysa in kulankan looga hadlin arrimaha siyaasadeed ee muranka dhaliyey. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan ee dalka Colombiya oo ay taageerayaan Boqortooyada Midowda UK ayaa go'aamisay in wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Richard Zanega uu ka qayb galo kulanka, islamarkaana warbixin ka jeediyay xaaladda dalka. Inkastoo kulankaas si rasmi loogu asteeyey in looga hadlo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, ayaa waxaa haddana la filayaa in xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay dhegeystaan warbixino ay soo gudbiyeen mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda amniga, siyaasadda iyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Doodaha ugu muhiimsan ayaa lala xiriirin doonaa caqabadaha dhaqaale ee wajahaya howlgallada caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS ayaa la sheegayaa in uu wajahayo baahi dhaqaale oo gaaraysa 130 milyan oo dollar, halka howlgalka cusub ee AUSSOM uu qabo dhaqaale yari lagu qiyaasay 38.5 milyan oo dollar. Dhanka kale, wadamo awood leh xubno ka ah Golaha Ammaanka ayaana weli isku raacin qaabka loo maalgelinayo howlgalka AUSSOM mustaqbalka, iyadoo Mareykanka iyo UK ay ka mid yihiin dalalka qaba walaacyada la xiriira habka maalgelinta. Qiimeyno hordhaca oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayaa muujinaya in kooxaha argagixisada ay weli leeyihiin awood ay ku fuliyaan weeraro, iyadoo sidoo kale laga digaya in haddii la waayo maalgelin ku filan ay taasi khatar gelin karto qorshaha kala guurka amniga ee Soomaaliya, islamarkaana ay dibdhac u keeni karto dadaalada lagu xasilinayo deegaanada laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah go'aaminta mustaqbalka taageerada caalamiga ee Soomaaliya iyo jihada howlgalka AUSSOM ee sanadaha soo socda.
Waxaad dhegeysanaysaan warka habeenadiiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka, dhegeystayaal, haddiinu eegnana, maalin dabadeed markii uu ku dhawaaqay in la dhammaystiray heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka, ayuu Donald J Trump wuxuu ku dhawaaqay in maraakiibtu ay mari karayaan marinka Hormuus. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana hadalkan soo dhigay bartiisii bulshada markii uu yimid magaalada layidhaahdo Evian ee Faransiiska, halkaas uu kaga qaybgalayay shirka wadamada G7. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa sida tan: maraakiibtu waxay bilaabeen inay ka gudbaan marinka Hormuus, qaar badan oo ka mid ahna waxay sidaan shidaal, waxayna marayaan qaybta koonfureed ee marinka oo gebi ahaanba ammaan ah, waxaana jira wadooyin kale ee lagu gudbi karo, ayuu yidhi Donald J Trump, isagoona shaac ka qaaday in marinka Hormuus uu furan yahay, shidaalka dunidana raqiis ayuu sii noqonaya. Waayahay dhegeystayaal, guud ahaana warka habeeridiyo Kulmiye magaalada Muqdisho intaas aynu kusoo gabagabeynanaa. Nolol kulante, nolol kulante.